Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxib yaal, soo dhawaada channelkaan daawanaysaan waa Mahad Bunjabshe Official. Aniguna waxaan ahay Mahad Bunjabshe. Muuqaalkan sidaad cibaan ka aragtaan, dumarka wiil nuucee ayay jecel yihiin? Wiil daacad ah, wiil geesi ah, wiil isku kalsoon oo wiilka ay rabaan dumarka. Wiilku markuu daacad yahay, dumarka aad bay u jecel yihiin. Sidoo kale wiilku markuu yahay wiil isku kalsoon, dumarka aaday u jecel yihiin. Sidoo kale wiilku markuu yahay wiil geesi ah, dumarka aad bay u jecel yihiin. Sidoo kale dumarka waxay jecel yihiin wiil mar walba u sheekeynayo oo ka qosol sii kara. Sida marka waxaan rabaa wiilasha in ay dumarka u sheekey karaan. Waa xaqiiq, dumarka waxay jecel yihiin wiil u sheekeynayo, ka qosol siinayo, isku kalsoon, geesin ah, daacadna u noqda. Laakiin lama rabo wiil khiyaane ah, wiil oo wixii ay ku sheekaystaan wiilal kale ugu sheekeynayo. Wiil noocaas oo kaleetaa ma rabaan dumarka. Marka dumarka waxay jecel yihiin wiil kaftan badan, qosol badan, daacad ah, isku kalsoon, mar walba ka sheekeynayo, mar walba u sheekeynayo. Laakiin ma ahan wiilka iyada ka sheekeynayo, wiilka gabdho kale ee la shukaansanayo. Wiilku amba ninku wuxuu rag ku yahay in uu isku kalsoon yahay. Sidoo kale waa in uu qofku noqdaa qof la aamini karo. Dumarkuna ma rabaan wiil noocaas ah. Waxaan rajeynayaa wiilasha haddii daawanaya in ay dumarku noqdaan daacad, inay noqdaan wiilal isku kalsoon, inay noqdaan wiilal geesi ah, inay noqdaan wiilal mar walba u sheekeyn kara dumarka. Marka muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay. Waxaan rajeynayaa muuqaal kaloo qurux badan inaan idiin soo gudbin doono. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe noo saari doontaan channelka, asxaabtiina la wadaagi doontaan, insha Allah. Waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaalka xig, insha Allah. Bye bye.